Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada waxa aanu ku soo qaadanaynaa faa'iidada kaabajka iyo cilmi baadhisyo cusub oo dhowaanahan soo baxay, taasi oo sii xoojinaya faa'iidada uu leeyahay kaabajku. Dhammaanteen waa aynu garanaynaa kaabajka, inta badanna waxa aynu ku aragnaa iyada oo lagu kariyo raashinka amba mararka qaarkood la googooyo oo sidiisaba loo cuno dadka qaar. Kaabajka haddaba waxaa ku jira nafaqooyin fara badan, waxaana uu ka hortagaa caabuqa. Waxa uu hodan ku yahay faytamin C-ga. Waxa kaleeto oo uu caawiyaa dhinaca dheefshiidka. Waxa uu u fiican yahay caafimaadka wadnaha. Haddii aynu faa'iidadiisa sii eegno, waxa uu hoos u dhigaa dhiigkarka. Kaabajku waxa uu hoos u dhigaa duxda amase kolestaroolka xun. Waxaa lagu tilmaamaa ina uu yahay oo laga helo faytamin K-ga. Waxaa kaleeto ku jira faytamiino badan oo uu ka mid yahay faytamin B6, faytamin A iyo weliba macaadiin fara badan oo ay ka mid tahay macdanta butashiyamka. Kaabajka waxa uu la dagaalamaa caabuqa jidhka, waxaana lagu tilmaamaa in caabuqu uu yahay waxyaabaha had iyo jeer xanuunada inoo keena oo uu wato jeermiska iyo bakteriyada. Waxaa kaleeto oo ku jira maadooyin fara badan oo ay ka mid tahay dhinaca macdanta haddii aynu eegno manganiiska, waa fiber, faytamin B-da, potassium, choline, zinc, phosphorus, vitamin B2, magnesium, birta, calcium iyo nafaqooyin kale oo iswata. Waxa uu la dagaalamaa waxyaabaha jidhka soo gala ee oxidantka layidhaaho ama ka mida waxyaabaha radicaliska ee jidhkeenna dhibaatooyinka u keena, kuwaasoo ay ka mid tahay cuntooyinka qaar. Waxyaabaha sunta ayaa ay ka saartaa, maadaama uu vitamin C uu hodan ku yahay. Waxaa kaleeto oo uu ka saaraa waxyaabaha ay noo keenaan dawooyinka aan dhakhaatiirtu inoo qorin ee had iyo jeer dhibaatooyinka ku keena keliyaha iyo beerka intaaba. Haddaba kaabajka oo siyaabo badan loo cuno, isaga oo sidiisaba inta dhexe qaydhinka lagu cuno, isagoo waxyaabo kaloo badan lagu daro, iyo isaga oo had iyo jeer lagu daro mararka qaarkood inta qureeru naqaanaa hilibka lagu googooyo, balse sidiisa ayaa loo sameeyaa oo loo isticmaalaa oo uu nafaqo u yahay. Haddii aynu soo qaadano kaabajku, waxa uu yareeyaa dhibaatooyinka uu leeyahay xasaasiyadda. Waxa uu ka hortagaa cuduradan xunxun ee kansarku ka mid yahay. Waxa uu u wanaagsan yahay ayaa aynu nidhi kaabajku dhinaca dheefshiidka, gaar ahaanna waxaa ku jira faybar fara badan, kaasi oo caloosheenna ka dhigaya marka loo isticmaalo inuu si wanaagsan caloosheenna u socoto. Cilmi baadhisada dambe waxa ay xoog saaraysaa kaabajku ina uu yareeyo miisaanka khayr caadiga ah, isaga oo si dabiiciya u yareynaya. Dhinaca indhaha iyo aragtida ayaa uu wanaagsan yahay, waayo waxa aynu hore soo sheegnay in uu ku jiro faytamin ega. Waxaa kale oo ku jira nafaqooyin fara badan iyo waxyaabo had iyo jeer faytamin egu uu isagu ka hortago, sida marka la eego indhaha xanuunada ku dhaca oo ay ka mid tahay habeenada, iyo isaga oo caadku uu had iyo jeer isku shaqlo. Gaar ahaan waxaa ku jirta maadada haddii aynu eegno beta carotin, sidaa darteedna wuu u fiican yahay dhinaca aragtida. Waxaa kaleeto oo isagana uu u wanaagsan yahay caafimaadka wadnaha, maadaama ay ku jiraan maadooyin fara badan iyo macaadiin fara badan oo botasiyamka ay ka mid tahay magnesiumka. Waxaa ku jira isku dhisyo isaguna faa'iidooyin badan u leh oo ka hortaga xanuunada wadnaha. Waxaa kaleeto oo uu hodan ku yahay macdanta botasiyamka, calciumta. Waxa uu wanaagsan yahay isticmaalka kaabashka oo siyaabo badan loo isticmaalaa dhinaca maskaxda, waayo waxaa lagu tilmaamaa in nafaqada maskaxdu ay ku jiro faytamiino badan oo uu ka mid yahay faytamin keega. Isticmaalka kaabashku waxa uu kor u qaadaa maadaama dhinaca ma haddaynu eegno maskaxda, waxaana had iyo jeer uu ilaaliyaa curuuqda iyo xididada ku jira ee maskaxda oo uu ka ilaaliyo in ay dhaawacmaan ama ay xanuuno ay soo weeraraan. Kaabajku.
Waxa uu hodan ku yahay macdanta iodine-ta la yidhaaho, taas oo iyadu u fiican dhinaca nafaqada maskaxda. Waxaa kaleeto oo uu ilaaliyaa ama uu xoojiyaa lafaheenna, maadaama aynu isticmaalayno oo kaabashka noocyadiisa fara badan iyo siyaabaha fara badan ee loo isticmaalo. Kaabajka waxaa ku jira macdanta calciumta oo xoog weliba ku ah magnesium iyo potassium, kuwaas oo ah macdano aasaasi ah oo lafaha xoojiya. Waxa uu caadi ka dhigaa dhiigga jidhka amase dhiigkarka oo kale ayaa uu caadi ka dhigaa oo had iyo jeer u dejiya, waayo waxaa ku jira maadooyin fara badan oo kuwaas oo dhiigga hoos u dhiga. Isticmaalkiisa caadigiina waxa ay keenayaan in had iyo jeer xataa dadka blood pressureka qabaa uu caadi ka dhigo amase dhiigkarka. Waxa uu wanaagsan yahay dadka iyakuna macaanka qaba. Macdanta potassiumka oo ku jirta ayaa had iyo jeer waxa ay hoos u dhigtaa iyaduna barasharka. Waxay caawisaa in jidhkeennu sonkorta ay u noqoto mid caadi ah oo sima. Waxaa kaleeto oo uu wanaagsan yahay haweenka uur kale, maadaama faytamiino badan ay ku jiraan. Kaabajku waxaa ku jira folate iyo weliba nafaqooyin kale oo fara badan, kuwaasi oo u fiican hooyada uur kale. Haddaanu eegno, waxa uu xoojiyaa difaaca jidhkeenna. Markastoo difaaca jidhkeennu uu xoogaystana, waxa uu ka hortegayaa in dhibaatooyin caafimaad ay inala soo darsaan amase xanuunadu ay si howlyar inoogu dhacaan. Waxaa kale oo ku jira, sida aynu carabka ku dhufannay, vitamin C-ga oo hodan ku ah kaabajka. Kaasina wuxuu caawiyaa in uu xoojiyo difaaceenii jidhka. Waxaa kaleeto oo uu guud ahaanba uu xoojiyaa, marka aynu eegno xanaanka difaaca ee jidhkeennu uu wax iskaga ilaaliyo. Kaabajku waxa uu ka hortagaa xanuuno fara badan oo uu ka mid yahay xanuunka alsarka ee ku dhaca amba xanuunka nabarada ee ku dhaca mindhicirada. Waxaa kaleeto oo uu yahay mid ay ku jiraan macaadiin fara badan, kuwaasi oo yareeya amase ka hortaga alsarada noocyadooda ku dhaca caloosha. Waxa uu la dagaalamaa kansarka, gaar ahaan kansarada noocyadooda fara badan. Waxa uu u fiican yahay dhinaca maqaarka, waa sunsaare. Waxaa kale uu kaalin weyn uu ka qaataa in uu jidhkeennu aanu waxyaabahaasi aanay soo gelin iyo inuu maqaarkeennu uu duuduumo. Waxaa laga helaa oo uu ku fiican yahay marka la eego dhinaca carbonhydrate-ka, amase awood fara badan ayaa uu jidhka siiyaa iyo nafaqo. Taasina waxaa keenaya faytamiino fara badan oo ku jira, sida vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6. Sidaa darteed ayaa kaabajku waxa uu u leeyahay faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan. Haddii aynu eegno, waxaa lagu tilmaamaa ina uu yahay fiberka mid isagu had iyo jeer aad iyo aad ay u badan yihiin. Taasina waxa ay keenaysaa in uu hodan ku noqdo faytamiino fara badan iyo macaadiin ay ka mid tahay vitamin B6-ka, potassium, birta, cobarta, selenium iyo weliba magnesium. Waxaa kaleeto oo uu u wanaagsan yahay, maadaama aynu inta badan aynu ka sheekayno macdanta potassiumka oo iyadu hodan ku ah dhinaca kaabajka, in ay tahay mid u wanaagsan dhinaca wadnaha. Waxaa kaleeto kaalin weyn ay ka qaadataa inay wadnaheena ilaaliso, in ay ka hortagto. Waxaa kaloo lagu tilmaamay dadka had iyo jeer kaabajka aada u isticmaalaa in ay ka ilaaliso in jidhkoodu gabowshiye uu ka muuqdo ama ay duuduumaan maqaarkoodu. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu tilmaamaa in uu leeyahay carbonhydrate aada u fara badan. Waxa uu ilaaliyaa waxyaabo badan oo xanuuno ah oo jidhkeenna ku dhaca. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijyo sidaasoo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.